Annagana xarigga yagu waa ilaa kumade haddaanu hartinahay, xarigga yagu waa kumade.
Halkaa ii jooji. Garaad Jaamac, garaadkii guud yaah ee Dhulbahante, muxuu yidhi? Annaga waxaa xadhigga iyaga ah kumade calaashan Ogaadeen haddii aanu hartinahay. Hadda weliba baan kuu jilciye, muu odhan haddii aanu Dhulbahanta nahay ama haddii aanu nahay Jaamac Siyaad waxaa xadhig noo ah kumade ama Ogaadeen oo naga qabanaya Habar Jecla maadaamaan dagaal la gallay. Laakiinse wuxuu yidhi haddii annagu aan hartinahay waxaa xadhigayga Ogaadeen.
Annagana xarigga yagu waa ilaa kumade haddaanu hartinahay.
Taa micnaheedu waxay tahay siduu isagu qiranayo in Harti iyo Habar Jeclo ay wada dagaalamayaan. Weliba arrintu ma dhowaa yaah, inta afkiisa uu ka qirtoo keliya ayuunbaa intaase intuu qarinayaa ka badan. Waayo dagaalkii ugu dambeeyey Buqdharkayn Mareexaan ayaa lagu qabtay, maxaabiistoodii la qabtay. Sidoo kalena sida xalka kaaga muuqanaysaa Buuhoodle cidda ku sugan waad garanaysaa, waa Ogaadeen. Muuqaalkan ii share garee, billah caleyg, muuqaalkan ii share garee, meel fog gaadhsii, meel fog fog, share-ta, share-ta, share-ta dabada u qabo. Horta marka koowaad, Garaad Jaamac gala dagaalka ninka waalan wuxuu caayay oo aflagaadeeyey suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali. Wuxuu caayay beelaha Habar Jeclo, wuxuu caayay shirkii Habar Jeclo uga dhacay magaalada Burco, taasoo ku tusaysa wax nabadgelyo ah oo uu ogol yahay inaanay jirin. Iyo waa kuu caddaynaya, waa kuu caddaynaya, si wanaagsan ayaa kugu caddaynaya. Muuqaalkana share garee. Horta mid baan idin sheegayaa: qof kasta oo odhan jiray ama ku soo celin jiray Habar Jecla iyo Dhulbahanta wada dagaalamaya, astakfirullah dheh. Qof kasta oo odhan jiray Habar Jecla iyo Jaamac Siyaad baa wada dagaalamaya, astakfirullah dheh. Haddii aad odhan weydo, arrintaa kusii adkayso to adiga iyo huwantu nooma kala sokaysaan, isugu kaayamid baati ya. Sidoo kalena qof kasta oo odhan jiray Dhulbahanta iyo Habar Jeclo nabad ayaan ugu baaqaynaa, astakfirullah dheh. Kelmadda ayaan lagaa maqlin oo waliba reer Shaxisaaqa baan la hadlaya, reer Shaxis cid kala la hadli maayo ya. Waayo garaadkii baabuu ku leeyahay Harti haddii aan harti lahay buu ku leeyahay oo Harti baa la dagaalamay ku yidhi, isagoo waliba sada Daarood qarinaya, Kablalax intii kale qarinaya, Ogaadeen qarinaya, ayuu waliba Harti ku qirtay. Miyaanay kugu ceebahayn adigoo nin reer Shaxisaaqa, nimanka Habar Jecle walaalada ee laysu soo raacay, inaad tidhaahdo Dhulbahantiya Habar Jeclaan nabad ugu baaqaya? Waa gaf caddaana. Sug, Garaad Jaamac cay toosa ayuu Habar Jeclo kula kacay. Ila dhegeyso.
Shir muddaba la sugayey oo Burco ka socday oo laga filayey sidaa iyo sidaa mid uun yaa sidaasi ka soo baxday marka.
U kaadi. Wuxuu ku leeyahay shirkii magaalada Burco ka dhacay Habar Jeclo oo laga sugayey sidaas iyo sidaas ayaa sidaasi ka soo baxday. Waa aflagaado toosa. Intaasoo keliya maaha, muxuu sii raaciyey? Ila eeg, dhegeyso.
Waxaanu isnidhi midhaa dirqi bay gabadh ku dhashay.
U kaadi. Wuxuu ku leeyahay markii shirka lagu dhawaaqay ee uu sidaa noqday, haddii aan anagu nahay Daarood ama Harti, waxaanu isnidhi malaa shirkaa yare malayacnigaa dirqi ayuu gabadh yar ku dhalay. Dhinaca dumarkii buu caayayaa, dhinacna wuxuu caayayaa beeshii Habar Jeclo ee shirka ku qabsatay magaalada Burco. Waxaanu leeyahay wixii meesha ka dhacay iyo qodobadii meesha ka soo dhacay malaa waxay ahayd waxay fuulanayeen inan yar bay fuulanayeen. Hataa haweenkii buu caayaya. Waxaa nacaskaa garaadna waa la sheeganaya xataa ya. Isagoo hadalladiisii sii wata ninkaas oo waliba caayiisii sii wata ayuu wuxuu yidhi, dhegeyso.
Dhaweynaynaa oo si mugla u soo dhowaynaynaa nabadgelyadii caddayd ee ay guddiga iyo salaadiinta musdambeedka ee Garxajis ay ku dhawaaqeen.
Ukaadi. Waxa uu yidhi waxaan si mugle usoo dhawaanaynaa nabadgelyadii nusdabeedka beelaha Garxajis ay ku dhawaaqeen, waa guddidii Garxajis. Taas waa caadi weeyaan. Muxuu sii raaciyay isagoo waan soo dhaweynaynaa? Dhegeyso.
Ee sidaas ahaa.
Eeg, markii uu yidhi waxaan soo dhaweynaynaa guddidii Garxajis wixii ay ku dhawaaqeen, waxa uu sii raaciyey oo weliba si wanaagsan waxaan usoo dhaweynaynaa wixii sidaa ahaa.
Ee Garxajis ay ku dhawaaqeen si muglaan u soo dhaweynayna ee sidaas ahaa.
Caasha wuxuu leeyahay Garxajis waxay ku hadlayeen oo wax sidaasa, Habar Jecle laakiinse waxay ku hadlaysay Wax sidana weeyaan. Ya qodobkaa waad ila fahatay waa filaya. Aflagaato toosa ayuu Habar Jeclo iyo suldaankii guud Habar Jeclo iyo salaadiintii kaleba kula kacay ninkan. Ninka noocaasa, ninka nabad ka sugayaa, who is he? Where is xaguu ka yimi isagu? Ya hayga degdegina. Wuxuu intaa ku daray, wuxuu yidhi Garxajisow, waa inaa Habar Jeclo qabataan idinka xadhigiina ah.
Waxaanu idin faraynaa inaad ciddaad xadhigga u tihiin oo Habar Jecla ah aad soo aad qabataan annagana.
Kaadi, waxa uu yidhi idinkuna inaa Habar Jeclo qabataan ciddaad xadhigeed tihiin oo Habar Jeclo ah. Taas waa qodob saxa. Garxajis Habar Jeclo wuu qaban karaa hadday khaldan tahay, haddii ay saxan tahay uu dhiiri kara. Waa laba nin oo wada dhashay. Adduunkana waxaa laysugu yahay in laysu gargaaro, laysna qabtana. Taa waa caadi weeyaan. Ya muxuu kale sii raaciyey? Hee, idinkana yayna qabanaya say yaa tihiin. Waa qodobkanaan doonaya.
Annagana xadhigga yagu waa ilaahay kumade haddaanu hartinahay, xadhigga yagu waa kuma.
U kaadi, wuxuu ku leeyahay annagana xadhigaygu waa kumade haddii aanu hartinahay. Kow, wuxuu caddeeyey in Habar Jeclo cidda la dagaalamaysa ay tahay Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, Dishiishe, Kaciswasne, igu walaaq, iga taag, Rigeesale, magaranaysa, hayga kicin, magaranaysa, yaangashishid. De wixii Harti oo dhan isku qaat. Weliba waa intuu afkiisa ka qiranayo. Ya Kablalax wuu qareeriyey. Ko Kablalax hadda waxaa iska daa fatariga dagaalka ku jiray, macal taliyayaashoodii baa halka ku jira. Halka kaag waa nin Ogaadeyna, Soomaali Galbeed ka mid ah. Ya mar haddii sarkaalkood ku jira, maxaad fatarigoodu maranaysa? Sidoo kalena Sadadaara meesha ku jiro, ma Kablalax ba ka maraanayaad maranaysa? Sadadaaru waa Mareexaan, ninkaan garanayno, maxaabiistiisi lahayo, dhawciisi lahayo. Ya su-aasha waxay tahay, iyadoo Daaroodba sidaa Habar Jeclo la dagaalamayo oo ay isu soo bahaysteen, ninka reer Shaxi Saxaaqoo miyaanay ceeb kugu ahayn inaad tidhaahdo waxaan nabadgelyo ugu baaqaya Dhulbahanta iyo Habar Jeclo oo weliba heshiisiinaya? Ceeb ma kugu tahay? Waxaan leeyahay shaksiga dambe baraha bulshada ama TV la soo fadhiisanaya hadalkaasow 1000 jeer ka fiirso, yaa weliba si wanaagsan uga fiirsataa. Midda kalean ku daraya waxay tahay, Garaad Jaamac Habar Jeclo keliya mau caayine, macal Garxajis ayuu u hanjabay. Xaqiiqadu waxay tahay, ila dhegeyso eegag.
Baad kumade iyo ilaahay hadduu kuu rooya Garxajis yihiin. Dhibaatadani hadday sii socoto way idin saamaynaysaa in aad idinku gogosha dhigtaan.
Wuxuu ku leeyahay Garxajisow, haddaad Harti iyo Habar Jeclo aad heshiisiin weydaan, dagaalka labadan dhex maraya Garxajis iyo Ogaadeen bay ka dhex bilaamaysaa, saameyn bay ku yeelanaysaa. Waa hanjabaad toosa weeyaan. Weliba wuxuu nacasnimadiisa ku leeyahay Harti iyo Habar Jeclo la heshiisiyu leeyahay, oo weliba ku hanjabaya, markuu caytamaya, markuu aflagaadoonaya. Ya waxaan isweydiinaya, xaqiiqada in laga hadlay wacan tahay. Maalintii dhaweyd mar haddii adeerkay, in adeerkay suldaankayga Caddaguda uu yidhi Habar Jeclo iyo Dhulbahanto waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo.
Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasilooni sidii looga hirgelin lahaa deegaamadaas.
Mar haddii maanta Garaad Jaamac afkiisa uu ka qiray inaanay isdilayn Habar Jeclo iyo Dhulbahanta, balse ay isdilayaan Harti iyo Habar Jeclo, isagoo weliba Ogaadeenka qiranaya, Marixaankiina qiranaya, balse Harti uu afkiisa ka qirtay, ma laga yaabaa mar labaad Caddaguda inuu yidhaahdo haddana inuu yidhaahdo waxaan heshiisiinayaa Habar Jeclo iyo Harti? Haddiise hadalkaa uu yidhaahdo, ma khaladba mise waa sax? Adigaan ku dhaafaya. Yah, midda kale aan ku daraya waxay tahay shirkii magaalada Burco ka dhacay, iyadoo Habar Jeclo dhibaatadii ku dhacday ad ogtiin, garabkeeda laga baxay, Daarood isu soo bahaystay, magaalooyinkeeda qaar la gubay, yah oo magaranaysaa laisu soo bahaystay, oo weliba heelkii loo baahnaa weli aanay helin. Waa ti tiri qarannimada Somaliland inay difaacno waa waajib muqadisa. Kow, qodobadii bay ka mid ahayd. Laba, suldaanka guud waa kii lahaa cid kale looma socday, calankaas tawxiidka ku qoran yahay baa la doonaya dhulka in la dhigo, kaana kama aqbalayno cidda doonaysa dhulkan inay dhigto. Arrimaha iyagoo ka duulaya bay odayaashii garaadadii kale iyagoo nabad ka hadlaya maanta bay qodobkaa si hoos ahaanay uga jawaabeen Waa kan, ila dhegeyso.
Walaalaha Burco ku shiray waxaan leenahay, siyaasaddu waa inoo kala soocan tahay haddeerto. Idinku waxaad tidhahdeen Soomaaliya waa ka baxnay, annaguna waxaanu ka mid nahay Soomaaliya. Waxaanu samaysanay maamul annagu aanu leenahay. Siyaasaddu saasay inoogu kala soocan tahay, tiina aamina.
Been buu isugu sheekeeyey. Somaliland xadka Yoocada ilaa iyo Saylac, ma garanaysaa, intay wada degan hal salli bay ku wada fadhidaa, hal doon bay wada saarata. Xaqiiqada waxay tahay, waxaa jira wax dhex laga noqdo iyo waxaan dhex laga noqon karayn. Qarannimada Somaliland iyo difaaca dalkeenna waa waajib weeye taas. Calanka Somaliland yaa hore rag baa dhiig ugu galay oo god u galay oo dhiigga u daadiyey, maantana waa loo daadinaya. May garatay? Mid kalena waa kuu sheegaya, ninka odhanaya huwanta iyo Somaliland dagaal dhex maraya dhex baan ka noqonaya, nacasnimadiisa barita haddii Soomaaliya iyo Somaliland isdilaana muxuu odhan doonaa? Dagaalkii yaraa ee maamul goboleed yar iyo huwiya nagu soo qaadeen baad dhex ka noqotay. Bal ka war haddii Soomaaliya iyo Somaliland la isu dili lahaana, markaana dabadaa ku jilci lahayd. Run baan idin sheegaya, Habar Jeclataanka dhex ka noqon mayso. Waxaa la imaansanaya calanka Somaliland, welina hankii xuduudda in la tago lagama tanaasultaa, xukuumadda u xil saaran. Haddaanu beelaha Somaliland nahayna, qarannimada Somaliland cudud iyo maal waanu isla garab taagaynaa. Reerkii ka baxaya u taallaa. May garat? Waa xaqiiq weeyaan. Habar Jeclana waa astaan ka mid ah astaamada qarannimada Somaliland. Xuduudda waxaan u deganahay, saaxib, iskaaf baan hay walaal. May garat? Waa la ruqaansanaya, waa xaqiiq weeyaan. Ya mid kalena waa nigu daraya. Horta walaalayaalow, laba mid weeyaan, saddex mid weeyaan. Ama waa hiil Habar Jeclo, in Habar Jeclo loo hiliyo, ama waa inaad ka aamusto yah, ama waa inaad huwanta la soo safato. Waa saddexdaa mid wey. Saddex mid saddexaad oo jirtaa ma jirto. Horta waxaan u mahad celinayaa suldaanka Habar Awal.
Habar Jeclo iyo Habar Awal waa hilbo wada dhashay oo walaalo ah.
Ukaadi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa salaadiinta Arab.
Ayaa Habar Jeclo ka soo jeeda. Habar Jeclo bilaa Somaliland ma jirayso.
Sidoo kale waxaan u celinayaa dhalinyaro fara badan oo reer Garxaajisa oo dhiigooda hawadaa maraya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi yaa aada uga cadhaysan waxyaabaha soconaya, iyagana waa u mahad celinaya. Waa may garateen? Meesha Caagdheer ay marayso ninka ka maqnaanaya ee igaga baxaya wayeelkii isagay u taallaa. I don't care about walaala. May garatay? Mid kalaasa kugu daraya. Huwan baan la hadlay. Huwanay, dagaalka labada inaga naga dhexeeyayga waynu ishurranay walaalo. Iminkaanaan ku kaba ilanaya, wallahi waan ku kaba ilanaya. May garat? Anigu dumar la laayay horta kuma ciilbaxayo, tuulooyin yaryo lagubiyo waxaa kama sheekeynayo, laakiinse dhiiggaaga iyo meydkaaga iyo baktigaaga iyo dhaawacaagaan ka dul tallaabsanaya. Anigu eg waxaan samaynayo anoo nina kuu sheegi maayo, haweenka Habar Jeclaa kuu sheegaya. Halkan ka dhegeyso.
Anigu buul ma gubaya, rag baan gumaca leebsiina, waxaan gawda kaga saari suug. Gaadihii yimiya gardarrada ma yeelee mar dhow. Go'ay markay yeedho nabaddaa geedka dheer saarane. Guudka lagu laalay haddii aan goonyaha lagala korin. Lula aan gaadhaynin oo aan abtow ii gargaar hadalku soo gaadhin, haddii aan garnayl iyo laysla dhicin. Gumaca maadhinka oo aan gontada hore qoryuhu dhiigu gobolaynin, haddaan wiilal wada geesiyaa gegi la soo daadin, Allaylaha gumbaanay haddaanan guusha soo hanan.
Alla ilaha gubbaanay haddaanan baryo badan kaga dhiijin baanaan ku daraya. Yah, wasalaamu calaykum. Muuqaalka sheeka maxaad iga sheegaysaa? War jeclida nin siiye warka waa dhamiyey walaal. Yah,